Samsung Galaxy A30 waa mobilka isagu ugu wanaagsan moobilada ay qiimahooda ka hooseeyaan $200. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Muraadso Technology Review, kaasoo aanu kaga hadalno wararka iyo agabka teknolojiyadda ugu dambeeyey. Xalqadii tan ka horreysay waxaanu kaga hadalnay mobilka loo yaqaano Samsung Galaxy A10. Maanta waxaanu ka hadalnaa mobilka isagoo ka sarreeya mobilkaas oo ah Samsung Galaxy A30. Samsung Galaxy A30 isagu wuxuu soo baxay bishii saddexaad ee 2019-ka. Labada mobil wax badan oo similarity ah ka dhexeeya, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Samsung Galaxy A30 marka koowaad aad kartoonka soo saartid, waxaad arkaysaa oo ishaada soo jiidanaya horta waa designkiisa isagu aadka u quruxda badan leh, hadday noqoto displayga hore iyo haka dambaba. Displaygiisu waa kii aan hore soo sheegnay, waa infinity display, kaas oo isagu ah mid edge to edge ah ama koone ilaa koone ah. Displaygiisu isagu wuxuu ka samaysan yahay teknolojiyadda ama displayda iyagu loo yaqaano Super AMOLED screen, kaasoo kala mid dhigaya ama u dhaweynaya moobilada high endiga ama moobilada qaaliga ah sida Samsung Galaxy S10 Plus iyo iPhone X. Displaygiisaas markaad fiidiyoda ka daawanaysid, waxyaaba badan buu kaga duwan yahay displayada kale. Tusaale kale, sawiraanta ama fiidiyoyada wuxuu sameynayaa kalaraantooda si high contrast ah ama midabada oo aada u kala duwan aad kala arkaysid oo si very detail aad u kala arkaysid. Talabaad, wuxuu sameynayaa true color wax loo yaqaano ama midab kasta midabku real life-ka ka ugu dhow ee u ekaysiinaya. Mobilka xaggiisa dambe wuxuu ka samaysan yahay materialka ay Samsung Galaxy u bixisay Glastic, oo ah glass iyo plastic la isku daray. Haddaanu eegno xaggiisa dambe, waxaad arkaysaa inuu glass oo kale aad moodid, haddana glass maaha, waa plastic isagoo glass oo kale loo ekeysiiyey. Taas waxay kuu saamaxaysaa inuu lahaado dhalaalkii iyo quruxdii quraaradda ama glasska, laakiin uu adaygii lahaado plasticka oo hadduu dhulka kaaga dhaco kaama dilaacayo ama kaama jabayo. Displaygu isagu wuxuu ka samaysan yahay glasska loo yaqaano Gorilla Glass, oo kaas oo ah anti scratch ama ka ilaalinaya xoqniinka iyo markaad isticmaalka badan ay samaysay inuu displaygu uu xoqmo. Samsung Galaxy A30 waxaan dhihi karnaa waa mobilka ugu kamarada wanaagsan leh mobilada iyagoo qiimahoodu ka hooseeyo $200. Wuxuu leeyahay mobilkaasu saddex kamaradood, laba dambe iyo mid hore. Labada dambe mid waa 16 megapixel, midna waa 5 ama 5 megapixel. Kamarada iyadoo 16 megapixelka ah waxay ku wanaagsan tahay sawirkeeda waxay kusoo saareysaa true color wax la idhaaho, oo colorkii u dhaweyneysa real life-ka ahaa. Waana kamarad isagu markuu qaadayo sawirka very detail ah oo usoo saaraya tafaasiisha ama sawirka sida ugu macquulsan ama sida real life-ka ugu dhow. Wuxuuna leeyahay very high contrast ama midabada ayuu ku kala saarayaa sida ugu habboon ama sida ugu wanaagsan. Kamarada labaad waa iyadu 5 megapixel, waxayna isticmaalaysaa teknolojiyadda ultra wide, kaasoo kuu saamaxaya inaad ku sawirtid angle isagu ballaaran. Tusaale kale, waxaad doonaysaa inaad sawirtid sawir ay ku jiraan ilaa 10 qof, halkii aad dib uga durki lahayd, adigoo meeshada taagan ayaad sawiri kartaa. Selfie kamarada ama kamarada hore waxa weeye 16 megapixel, iyadoo qaadaysa sawiraan iyagu aada u clear ah. Wuxuuna leeyahay waxaa loo yaqaano portrait mode ama backgroundka iyo qofka sawirkiisa ayuu kala qarinaya. Dhinaca security-ga ama buttonka wuxuu ku xidhaa laba security feature ama laba qaybood security-ga. Kow waa fingerprintkii caadiga ahaa, wuxuuna ku leeyahay xagga dambe. Wuxuuna leeyahay face unlock isagu ah mid aada u wanaagsan marka loo eego mobilka qiimihiisa. Face unlockgaas oo kaga furaya waqti 1 second ilaa 1.5 second inuu dhexaysa. Wuxuu isticmaalayaa mobilkaas oo processorka loo yaqaano Exynos 7904, kaasoo ah mid xawaarihiisu aada u sarreeyo. Waxaana uu isticmaalayaa 4 GB RAM, kaas oo ku sahlaya inaad isku furtid intaasoo application, ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban application, adigoon dareemin wax culaysa. Waxaanad ku ciyaari kartaa geemka iyagu culayska badan leh sida Fortnite iyo PUBG iyo wixii lamid ah. Mobilkaas isagoo xawaarihiisu aada u sarreeyo, displaygiisuna yahay mid tayadiisu aada u badan tahay oo resolutionkiisu wanaagsan yahay, haddana waxa uu ku wanaagsan yahay dhinaca bayteriga, uu kaga horeeyo moobilada iyagu $200 ka hooseeya oo dhan. Bayterigiisu waxa weeye 4000 oo mAh, kaasoo kuu saamaxaya inaad ku isticmaashid 8 saacadood oo xidhiidh ah oo wax kala joojin aan lahayn. Markaad laakiin aad isticmaalaysid isticmaalka isagu fudud, waxaad ku isticmaali kartaa muddo iyadu ah 92 saacadood ama 2 maalmood iyo badh. Mobilku wuxuu support gareeyaa ama aad ku isticmaali kartaa featureka fast charging, ama inaad si deg dega aad ku charge garaysid. Wuxuu kugu charge gareynayaa 0 ilaa 100% muddo iyadu ka yar 2 saacadood, adigu exactly saacad iyo 45 mirir. Wuxuuna isticmaalaa godka loo yaqaano Type C, kaas oo u wanaagsan bayteriga una kana xawaaro badan markaad datada aad koobiyad galinaysid, kana xawaaro badan markaad charge galinaysid mobilka. Mobilkan wuxuu ku imaadaa laba storage, 32 GB iyo 64 GB. Wuxuuna ku imaadaa afar color: casaan, madow, blue iyo cadaan. Samsung Galaxy A30 waxaan odhan karnaa waa mobilka isagu ugu wanaagsan ee qiimihiisu ka hooseeyo $200, waayo wuxuu leeyahay screenka loo yaqaano Super AMOLED screen oo ah mid aada u tayo badan. Wuxuu leeyahay battery isagu waqtigiisu aada u dheeryahay, 92 saacadood markaad isticmaalku yaryahay, 8 saacadood markuu isticmaalku uu joogto yahay. Wuxuuna leeyahay featureka fast charging, aad waqti kooban aad ku charge gareyn kartid. Haddaba mobilka haddaad rabtid qiimaha ugu jaban inaad ku iibsatid, fadlan booqo website-keega muraadso.com.